Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Safiya. Kusoo dhawaada San Cooking, meel walbood naga daawanaysaan. Maanta waxaan suubinaynaa fettuccine spaghetti oo lagu darayo cheese. Waxaa waaye chickenki, chicken ah oo chicken breast ah, xawaajiyo kala nooc nooc ah. Inta waxaa iigu jirto basal iyo laba xaba toon oon meesha hoos ku bahalkeest aan hoos gishtay, cusbo, bisbaas. Marka waxaa waaya bisbaaska aniga aadaan u isticmaalaa. I don't know dadka qofkaan rabin waxa ah, hadba xawaajigaa rabta unbaad ku darsan kartaa. Okay, 2 qaado saliidaan inta ku shubayaa, saliidda caadiga ah. Waad u qiyaasan kartaa adi labo ama hadba wixii kugu filan, laakiin saliidda too much is not good. Saliid aada u badan uma fiicno. Medium high aan u geynayaa dabka. Okay, hadda waxaan ku shubanaynaa basashii iyo toontii oo isku jirto. Markay xoogaa soo gaduudato ayaa waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, chickenka. Qudaaro badan aan u isticmaalayaa basasha iyo marka kuma aana badinin. Xoogaa markay soo gaduudato, way gaduudatay hadda basashii iyo toontii, waa aragtaan, brown ay noqotay. Chickenkan ku darayaa hadda. Marka chickenka waa inuu gaduuto oo si fiican uu noqdo. Si fiican markuu noqdo chickenka uu gaduuto ayaan qudaarta kale, yaanyada iyo aan shiitay iyo aan ku darayaa. Okay, waxaan sugaynaa hadda 5 minute meelahaas ilaa brown gold ay noqoto oo gaduud ah. Marka I'll give you one tip. Bahalkan markaad ku suubsatid miikaha, markaad chickenka isagoo ceyrin ahaa ku suubitid oo uu gaduud ku noqdo, ha isticmaalin again, because wuxuu leeyahay hilibka ceerinkuu, chickenka ceerinkuu leeyahay germs waaye, wuxuuna ku celinayaa germskii hilibka ceerinka ahaa. Marka waa inaa mid kale u isticmaashid markay chickenka ku karo. Okay, waynoo gaduudatay hadda. Waa tanaa, waa tanaa, waxay noqotay brown kaala arag ee qurux badan, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa yaanyo, laba xabo yaanyo aan shiitay. Waxaan ku daray kabsar. Kabsaraan ku shiiday laba xabo yaanya. Adiga intaa rabtidaad ku darsan kartaa. Xawaajiyaashaan ku darayaa hadda. Intaad xawaaji ah rabtidaad ku darsan kartaa iyo wixii aad jeceshahay inaad ku darsatid oo kale. Marka waa wax aad u fudud, aad iyo aaday u fudud tahay. Marka hadda waxaan ku darayaa wax yaroo half a cup of biyo ah. Insha Allah waan daboolayaa ada ilaa 10 minute. Waxaan ooga dhigayaa medium high dabka. Waa lagu daboolayaa sida ay aad ay ugu kartay chickenka oo kale. Waan daboolayaa. Okay, hadda waxay kartay 5 minute meelahaas. Waxaan ku darayaa xoogaa yaanyo ah, yaanyo shishiid ah, si xoogaa ay suugada u yara adkayso. Waxaan ku darayaa xabad beef ah. Beefka waxaa la dhahaa maraq digaag, maraq digaag or beef, hadba qofka si u yaqaano. Okay, marka insha Allah haddana 10 more minute aan karinaya. Way karta hadda suugadii, waa tanaa, ready waaye. Cheesekaanaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, cheesekaanaan ku darsadaa baastada aniga. I'll show you insha Allah. Cheeseska kale kuma darsado, kana maasha Allah eh.
Wax walba waa u isticmaali kartaa, isagoo weyn, isagoo yar wuu leeyahay. Ya, waa isku karinayaa insha Allah. Markaasaan baastadan ku dhex darayaa hadduu Ilaahay yiraa. Okay, baastadii waa tanaa, hadda waan kariyey. Baastadaana isticmaalaa aniga. Maxaa la dhahaa, baasta balbalaar waaye Soomaalida. Backet bahalke boxkeedina waa tanaa, waa fettuccine spaghetti. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, haddaad North America joogto, meel walba waa laga helayaa. Haddaad Soomaaliya joogtana, haddana baastada waaweynta waan suubsanaayo, waxaa waaye mashiinaan ku suubsanay leedahay meel walba. Marka insha Allah waxaan ku darayaa hadda suugada. You'll see hadda insha Allah say noqonayso hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa waaye wax badan ee kugu qaadanaysa Ilaahay unta ma jirto. Aad timekeeda aada u yarta. Aniga jikada in la dhexfa fadhiyo ma jecli oo lagu jiro waqti badan ee qaadato. Jikada inaa aada ugu jiro ma jecli. Marka insha Allah waatanaa hadda baastadii saanay noqotay. Tan iyo salad yaroo haddaa isku hesho, maxaa u malaysaa? Wallaahi waxaa ku dhahay qadaa u isticmaali kartaa, dinneraa u isticmaali kartaa, cashaa u isticmaali kartaa. Dinner waa casho, sorry, waa isku darayaa Ingiriiska iyo af Soomaaligaba. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waan soo guraya, waan itusaya. Waatanaa ma cuntadii, maasha Allah, saladaan ku suubiyey. Bahashan kabsar caleentana saasaan inta ooga saaray si ay qurux fiican ee u siiso juuskeedii, maasha Allah. Saladkana maxaa la dhahaa, waan soo geliyay videogeedii saladkii iyo sida loo suubinayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda baastadii waa tanaa. Soomaali Maxamed maxaa dhahdeen? Insha Allah, tell me you don't wanna test this. Maasha Allah, say u quruxsan tahay iyo tastegeeda. Wallaahi waxaan ku dhahay maasha Allah, haddaad tan ma hal maalin aad suubsatid, waxaan ku dhahay cunto dambe ma cunaysa. Tan lay suubinay 24 hours kitchenka. Haddana time badan kuguma qaadanayso, waa wax yar, waa 30 minute wallahi inaysan kugu qaadanaynin. Waa just wax aad easy u ah waay. Insha Allah waatana hadda cuntadii. Wixii tale iyo tusaale ah hoos kusoo qora, maasha Allah. Haddaan ku cusbaa YouTube-ka, waxaad jeclaataan oo rabtaan in oo nila tusanay, iisoo qora hadduu Ilaahay yiraahdo. Subscribe, like, share, insha Allah, thumbs up hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.